Wanaagsan inta hawada naga daawanaysay. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku mahadsantahay daawashadiina. Halkan waa Dayax Show. Subscribe garee dad channelka ku cusub tahay, like garee muuqaalka, videogana sii share garee. Xarunta dhaqanka ee Hargeysa xalay wacdaraha ka dhacay waa la yaabay. Waduuca aan doonaya inaan ka hadlanay intaan u gudagelin, bal horta heestan iyadana ila daawado.
Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa. Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa. Haddii lugahaad ku socoto midkood la xoskaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, laangadhe xalkoo noqdaad dantaada ku luudisaaye. Haddii lugaad ku socoto midkood la xodkaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, laangadhe xalkoo noqdaad dantaada ku luudisaa. Lamaana wada jirko luriyo uu hadi ma dhalo, inay kala leexato markii ay kala libdhaan. Haddii aad la yaaban tahay, miyay kala, miyay kala, miyay kala lulan lahayd? Lamaana wada jirko luriyo uu hadi ma dhalo, inay kala leexato markii ay kala libdhaan. Haddii aad la yaaban tahay, miyay kala, miyay kala, alla miyay kala lulan lahayd? Anoo laqasheeka hore laxiibka jacayli luray, intaan lacay wada jirkee libtaydii u laalay shalay.
Waayahay, heestu waa garnaqsi markaad si u yara eegto, iyadoo dhammaystiran waxay ku jirtaa channelka Dayax Films. Linkigeeda halkan baan idiin soo dhigayaa. Maxamed BK, horaad lafahayga iyo walba saa u cuntay haddaan liqayoon ilaaway, maxaa haataan lushabax adiga lingax kaaga dhigay. Xalay waxaa dhacday xidigahii geeska Cabdiraxmaan Oday, Maxamed Bakaal Ciro, Yurub Geeyo, Badaragsan, waxaa filayaa Asma Sabane ku jirta, afartaas horta hubaa, iyagoo heesayo hankaagu hadhaafo hadhaafo hadhaaf reer hebel ka haya. Baa waxaa dhacday odaygii Maxamed BK wac albaabka ka soo gala madasha. Markaa dad ilaa 1500 qof baa joogay book fairka. Book fairka waa way camirnay, mar qurun baa la sara kacay, wii wii, halkan hanka waa dhaafada kacay, samadaa isqabsatay. Dadkii qaar baa firiro, muxuu siri talo ma qarax ba dhacay, qaar baa fadhiga kacay. Saa halkaasa waxaa ka soo socda odaygii BK. Xidigii geesku heestii deg deg bay u dhameeyeen, mudh hoolkii de way isaga baxeen. Waa arrin baa yaaladee amba waan ka bixinaa soo maha.
Kilibkii iyo madashii iyo qayladii iyo ooridii iyo afarta fanaan oo heestiina waa kuwan.
Ay karaamayseen maadaama ay caawa igu horreyso kale wax cusub bay iga filanaysaa ani. Maxaa haantaa lushaba adiga lingax kaaga dhigay?
Wataad lafahayga iyo adigoo lufankay cuntee, haddaan liqayo ilaaway, maxaa haantaa lushaba adigaa lingax kaaga dhigay? Wataa lafahayga iyo adigoo lufankay cuntee, haddaan liqayo ilaaway, maxaa haantaa lushaba adigaa lingax kaaga dhigay? Lamaana wada jirko dhuriyo hadi ma dhalo, inay kala leexato markii ay kala libdhaan. Haddii aad la yaaban tahay, miyay kala, miyay kala, miyay kala lulan lahayd?
Okay, waxaan doonayaa horta marka qofku uu qalbigiisu iska wanaagsan yahay, ummadduna ay wadato, calankiisuna uu taagan yahay, sheekadiisu waa mudh weyn, calankeena mudh. Ta kale aan doonaya inaan ka hadlo oo dad badan ay isku dawaqinayn waxa weeye, qaar badan baa moodaya inay col yihiin Maxamed BK iyo ninka yidhaahdo Maxamed Bakaal Ciro. Xalib iyaguna ay ku kulmeen book fairkii, sawirkii baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa ayay wada galeen. Deedna dad badan baa kusoo qorayay ishii bugtay kubitaas. Dad adigu walaal ah aad adigu dab ka dhex hurinayso, dee sawirka soo wada galaan sawir gantaal kugu noqon maayo. Dadka Soomaalida ee wanaagga jecel waxaan sheegaya, wixii la shugayay jeebka gashta, iska faagiyo been abuur iyo waxay ahayd iyo xaalad abuur bay ahayd.
Laab ololaysa iyo wadnahii raagaya, naf xiiqsan oo dhididku maryaha qooye, qof shaqo ku daaloo wahsi fadhiistay, ruuxda lama kadeedee waxa ay doonaysa garoo orod oo aadan 19 xaruntiisa kuugu dhow. Ice-creamka loo wada bogay, carabkii mar dhadhamiya, lugta socodka soo noqoshada badinayo, adiguna nafta ku soo qabooji. Allay leeyahay hal Hargeysi tabaysay, dadku baahi u qabeen, naftu oon ugu xidhnayd, carruur iyo ciroolaba isku hal loo baadigoobayay ayuu Aadan 19 keeno ice cream diif loo qabay caasimadii makaha qabtiray. Waaryaadhaheen lamaanahow, inta ubadka Alla siiye ku arsaaqay, waarinta isjecelays ilaashatay, naftu waxay doonaysa lahii kacayso, ha ka baajinoo ha kala bakhaylina, ordoo Aadan 19 ice cream nafta ka soo oontira. Carabka haddii aad saarto oo aad mari la soo dhadhamiso Aadan 19 ice cream, anaa huba in naftu mabsuud noqonayso, soo laabashada badinaysee. Bal kaalay anigu cajabe, adna ila cajab. Aadan 19 ice cream waxa uu laama ku leeyahay xaafadaha Hargeysa, adoon socod iyo safar dheerba gelin, agtaada iyo aag kasta waa lagaaga furay. Suuqa dhexe ilaa waddada halbowlahee Jigjiga yaraada laama ayuu ku leeyahay. Dhaqso u booqo, naftan oon diifaysana hinraagaysa ilaa laabta qabooji. Waar wax kasta oo la walaaqo ice cream laguma sheegee, Aadan 19 ila soo eega.
Xalay madashii Book Fairka waa aqoon-yahan iyo dhalinyar iyo haldoor iyo waayeel iyo cid kasta. Dadkuna meelo kala duwan bay iskaga yimaadeen oo dalka qura xataa ma ahayn. Xataa caddaankii baa sare kacay, qola caddaan meesha sare kacayo. Marka BK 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 maqlabaya mala raaciyeen BK BK daas wacdaraha ka dhacay way isleekeen dadkaana boqoray. Deedna fanaaniintii kale duruuftu waxay u saamaxi weyday inay heesa sii wataan. Deedna masraxa waxaa la wareegay ustaadka ayaa la wareegay, isagaa dadka intii dambe maaweliyey oo u heesay. Intay daawanaysa aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.